Xuseen Digaale. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan madaxweyne, annagu horey dibba waataan u sheegno, waa maawmiirta xukuumaddayada waa u hoggaansannahay. Amarkii nalagu weydiiyey hubkana waa anagii qaadanay, si shuruud la'aana baanu u qaadanay. Laakiin waxaa dee intii ay dhacday dee beeshii aanu walaala ahayn ee aanu isqabannay ee gaade habeen dhaweyn baa jiray soo weeraray meesha la yaado Qalyaqac. Iyagana Ilaahay wax ma yeelin, kuwii joogana Ilaahay waxba kuma yeelin. Laakiin waxay dee muujinaysaa curfiga dee weli ka taagan waddankii sida la caddaynayo. Waxaa jira dee beeshu weli technica ay haysato walaalahayo, technica ay haysataa la caddaynaya. Waxaanu leenahay dee sidii tayada wax looga qabtay waxa looga qabto tacaare dee xukuumad ka gaarba iyadoo haydoo xukuumadday u taalla howlgalkeedu, laakiin miday iyana beeshu haysatay oo gaar u ah baa jiray. Socsocod baa dee ka jira jiidii, ciidamaduna waxay uun mareen dee intii aanu annagu joognay. Ha la sugo dee beeshii aanu waxaan haysatay aanu ka soo qaadnay kawaayeel ahaan. Wax nala leeyahay war ammaanka iyagu ma sugna, sidaa hadalku noogu dhacayaa waa sidaa, sida TV-gana keenena waa sidaa. Annagu dadka saxaafadda jecella miihin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaya arrimaha halkan ka dhaca Ceel Afweyn, dadka iyagoo maqan ka warbixiya ee ka turjuma ee beenta kaga turjuma iyo sida xanafta leh ay arrimaha uga warramaan. Waxaanu leenahay waa laba beelood oo walaala ah oo aan cid iska xigin baanu nahay. Ragga golayaasha ku jira xukuumadda ee xildhibaanada ee Nacnac ka mid yahay, hadalka qadhaadh ee uu marinayo xanafta iyo beenta waxaanu leenahay ka daa, dad walaalaa baynu nahay, ka daayo beelaha dhexdooda diradiraha kaga shaqayn. Welina waxaanu beesha Arab Sheekh Isxaaq u sheegaynaa, wax allaale waxaan inaga dhexeeyaan tolnimo ahayni ma jiro, xadantadiinuna waa badanta. Intaana waxaan u jeedinayaa beesha Arab Sheekh Isxaaq. Waxaanu leenahay arrimahani waxay u baahan yihiin sidii loo dejin lahaa, laakiin sidii looga bela dooni lahaa uma baahna, uma baahnin. Intaan maanta TV-ga isla taagay waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.